الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم دعوها فإنها منتنة. Allah subxaanahu wa tacaala mahadi u sugnaatay. Intaa ka gadaalo, waxaa soo fara badatay in badan oo bulshada kamid oo isugu jira duqey iyo dhalinyaraba ay huriyaan colaadaha iyo qabyaaladda, iyagoo markaa maaragtahay adeegsanaya baraha bulshada iyo meelo baraha bulshada aan ahayn oo ka baxsan. Waxaa leyl nahaar, habeen iyo maalin, si joogto ah dadku ay u sameeyaan dacni iyo duris qabaa'ilka muslimka ah lagu xadgudbayo, laysku caayayo, laysugu habar wacanayo, maaragta xataa mararka qaarkood ay gaarto meel aan laga sheekeyn karin. Waxaa laga yaabaa marka arrinkaasu qofku inay u sabab noqoto carabkiisu inuu mahaalig iyo meelo cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala looga arooro inuu qofka gaarsiiyo ayaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan kelimo yar oo ku saabsan hawsha aan wax ka iraahdo qofka muslimka inuu carabkiisa ka ilaashado, weliba zamankan dambe oo fitantu farabadatay, qabaa'ilka iyo marka isdilka iyo colaaddu ay farabateen, in qofku uusan carabkiisa uusan noqonin, uusan u adeegsanin carabkiisa inuu huriyo colaad ama maaragtay dad muslima uu ku xadgudbo. Nabigu sal Allah alay slam wuxuu ley: ina acdama annaasi firyatan larajulun haaja rajula uma haaja alqabiilata biasliha, kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Been abuur iyo firye ka weyn ma jirto qabiilo dhan oo nin wanaagsan iyo nin xun intaba leh in qofkaas uu ku dhaco, ku xadgudbo, uu tacniyo, wax ka sheego, weliba sida qaabkii jaahiliyadoo kale la isugu yeerto, ma banaano wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ley: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinkugu karaamada badan Alla agtiisa waa midka idinkugu cabsida badan, idinkugu dhowrsashada badan, Ilahay ciqaabkiisa iska ilaaliya. Nebigu sal Allah alay slam markii la weydiiyey man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan, nebigu sal Allah alay slam wuxuu uhi atqaahum, taqwu ku xira wey. Xadiid kale nebigu sal Allah alay slam wuxuu ku sheegaya: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. In aysan maaragta carabi uusan ka fadli badnayn cajami, cajamina uusan ka fadli badnayn carabi ilaa Alla kacabsi mooyaane. Dadku waxay ku kala sarreeyaan dhowaanshaha Ilaahay subxaana watacaala ee maaragta Alla in laga cabsado. Marka dadka soo farabatay ee baraha bulshada isticmaalaya, ee habeen kasta qabaa'ilka caayaya, ee habeen kasta qabaa'ilka ku xadgudbaya, ee laga yaabo kalimaad maaragta aan habbooneyn, qof muslim aan ku habbooneyn inuu yiraahdo oo ku dhawaaqaya, ee colaadaha iyo hardanka iyo isdilka jira qeyb ka noqonaya, bal ayagoo carabadooda colaadaha ku hurinaya, waxaan rabnaa inaan marka ku baraarujino, u sheegno in qof muslima oo aad sabab u noqoto dhiiggiisa in la daadiyo ama lagu xadgudbo aad sabab u noqoto, Ilahi subxaana watacaala qiyaamahu adiga wax kaa weydii doono, kaa su-aali doono. Bimujarad kelimada aad ku dhawaaqday oo aad tiraahday iyo boorinta aad boorisay iyo kicinta dadka aad kicisay, dadka kale aad ku kicisay, Ilahi subxaana watacala adigoo qiyaamaha wax kaa weydii doonaa. Nabigu sal Allah alay slam wuxuu le: low ana ahla asamaawaati wa ahla alard ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum Allahu fi nnaar. Haddii dadka ama cidda samaawaadka ku sugan iyo dadka dhulalka jooga dhammaantood ay wadaagsan lahaayeen daadinta dhiig muslima, ay isu kaalmaysan lahaayeen, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood naarta ayuu ku foorarin lahaa oo naarta ayuu ku shubi lahay wey. Ahlu samaawaad oo dhan, ahlu ardi oo dhan, hadday isu kaalmaystaan qof muslima dhiiggiisa inay waxyeeleeyaan, ay gaarsi maaragtay daadiyaan, hadday isu kaalmaystaan, Ilahay subxaana watacaala naartuu ku gurayaa wey. Ilahay subxaana watacaala uma aaba yeelo, naartuu ku gurayaa wey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa inaan la fududaysanin oo dhiigga muslimka daadintiisa qofku uusan iska fududaysanin, uusan qofku wada maaragtahay dadka uusan maaragtahay u horseedin dhiigga muslimka in maaragtahay lagu daadiyo bixayri xaqin lagu daadiyo, uusan usabab noqonin wey. Xadiid kale nabi sal Allah alay slam wuxuu ley: man acaana calaa qatli mu'minin bishatri kalimatin laqiya Allaha maktuubun bayna caynihi aysun min raxmat illah. Qofkii kaalmeeya calaa qatli mu'minin, qof mu'mina dilkiisa ku kaalmeeya, bishatri kalimatin, kelima barkeed ku kaalmeeya, oo uga qayb qaata qofka muslimka in la dilo, kelimad barkeed uga qayb qaata, Ilaahay subxaanahu watacala uu qiyaamaha la kulmaya ayadoo maaragtay labadiisa indhood ay ku qoran tahay is inta udhexaysa ay ku qoran tahay ayis min raxmat illah. Qofkaas wuxuu ka quustay Ilahay naxariistiisa. Qof muslima oo dilkiisa aad uga qayb qaadato hal kelimo oo aad tiraahdo ama kelimad barkeed aad tirahdo, qofkaa dilkiisa aad uga qayb qaadato, ayaa waxaad ku mutaysanaysa inaad qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala la kulanto ayadoo labada indhood dhexdeeda ay ku qoran tahay ayis min raxmat illah.
Waxaa markaa aan nafteedaba tiinaba ku baraarujinayaa in Ilaahay subxaana watacaala aan uga cabsano waxyaalaha aan qorayno oo maaragtay kommentiyada, tacaaliiqda aan qorayno iyo boosiyada lasoo sheergaraynayo iyo hadallada maaragta dadku ay ku dhawaaqayaan, ay maaragtahay ay qabaa'ilka ay ku durayaan oo ku cayaan oo colaadda ku horseedayaan. Ilahay subxaana watacala inay uga baqaan ayaan maaragtay inay tiinadaba u dardaarmayaaba, oo qofku uusan noqonin qof qof kale maaragtay shar iyo dhibaato iyo fitna ku kaalmay uusan noqonin. Ilahay subxaana watacala wuxuu lehy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga iyo samada iyo khayrka isu kaalmaysta, cudwaanka iyo colaytanka iyo macsiyada iyo fujuurka iyo taaca lakabaxa ha isu kaalmaysanina wey. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey xadiid Mucaad bni Jabal radi Allahu tacala canhu nabiga ka wariyey. Nabigu wuxuu soo sheegay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan, arkaanulislam nabigu sal Allahu alay slam soo sheegan dhihi lahaa. Wuxuu soo sheegay waxyaalaha jannada lagu mutaysanayo iyo waxyaala maaragta naarta looga badbaadayo ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam kasoo sheekeeyey. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhaahday: kufa calayka lisaanak, carabkaada ka adko. Markuu intaas soo sheegay ka gadaalo wuxuu ku yidhaahday: kufa calayka lisaanak, warniba carabkaada celi, carabkaada ka adkaaw, carabkaada ka adkaaw oo carabkaada celi. Markaasaa Mucaad wuxuu yiri: wa inaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bih, rasuulka Alla, wixii aan ku hadalno oo aan ku dhawaaqno miyaa noola qabanaya? Markaasaa nabigu sal Allahu alay slam wuxuu yihi: thakilatka umuka yaa Mucaadu, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaado, hooyadaa gablantaye, dadka naarta weji weji ma ugu tuuraya, foondhaar foondhaar ma ugu tuuraan, ilaa carabadooda waxay shaqaysata mooyaane ma wax kalaa dadka naarta ku tuura? Oo taa macnaheedu uu yahay qofku wuxuu naarta ku mutaysanayaba waa waxa uu ku dhawaaqo, ku hadlo wey ayuu qofku naarta ku mutaysanaya. Lidaalika waxaa macnaha qofka muslimka looga baahan yahay inuu carabkiisa ka adkaado, uu carabkiisa ka ilaaliyo. Xadiidkii kale nabi sal Allahu alay slam waa siga ahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaahu waa qofka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan wey. Marka qof muslim oo dhaba si aad u noqoto waa in carabkaada, afkaada iyo adinkaada laga nabadgalo, oo carabkaada aad ilaashato, oo aad carabkaada dadka aadan wax ku yeelaynin, oo Ilaahay subxaana watacala aad ka cabsato, oo maalinka dambo oo maaragta qoraxda qeyda ruuxin lasoo joojinayo, oo qof waliba camalkiisa intuu la egyahay dhididku u gaarayo, macnaha dembigiisa intuu la egyahay dhididku u gaarayo, maalinka Ilaahay wax u dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala ka yaab, oo maaragta carabadaada dadka muslimka ku xagxagana ka ilaali weeye. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay: ina alcabda la yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannama 70 khariifa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay caro gelinayso oo maaragta Ilahay subxaana watacala uu ka caroonayo, uusan u aaba yeelaynin, oo qofka u sabab noqonayso naarta ku hoobto 70 gu in loo socdo maaragtahay ku hoobto wey. Saasoo kale Anas wuxuu uri jiray: inakum la tacmaluuna acmaalan hiya adaqu calaa acyunikum min ashacri kuna nacuduha min almuubiqaat. Adinku waxaad samaynaysaan ood qabanaysaan acmaal aan anagu maaragtahay macnaha idinkala jilcan, timaha idinkala jilcan wey, laakiin anagu aan ku tiri jirnay fi zamani nabiy sal Allahu alayh wasalam, aan ku tiri jirnay kuwa dadka hoojiyo muubiqaadka inay kamid tahay aan ku tiri jirna wey. Marka qofka ku raali ah ma jiro in maaragtahay camalkiisa iyo waxuu ku dhawaaqaya, wax afkiisa kasoo baxaya, uu naar 70 gu in loo socdo kula hoobto, qof ka raaliya ma jiro. Yuusan carabkaadu kugu sabab noqonin oo carabadaysan sabab noogu noqonin bimujarad kelimo aan qornay oo aanan ka fiirsanin, ama tacliiqan meel tacliiqan oonan ka fiirsanin, ama hadal aan ku hadalnay inaan naarta ku mutaysano 70 gu in loo socdo intaa inaan ku mutaysanin maaragtahay ayaan nogala baahan yahay wey. Nabigu sal Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay: amsik calayka lisaanak walayasacaka beytuk wabki calaa khatii'atik. War carabkaada hayso, carabkaada ka adkow, carabkaada celi, gurigaaduna ha ku waasic noqdo, gurigaadu ha ku waasic noqdo. Khatii'ada iyo gafkaad gashana ku oy, oo Ilaahay subxaana watacaala uga toobadkeenoo khatii'ada iyo gafka inuu kaa dhacay ku oy wey, gafkaada ku oy, oo gafkaadu ha kaa badnaado wey. Oo ummadda kale intaad ku mashquuli lahayd, oo dad kale aad wax ka sheegi lahayd, oo dad kale aad tocni lahayd, oo dad kale aad maaragta xumayn lahayd, oo qabaa'il iyo maaragta qun aad ka sheekayn lahayd, oo ummadda aad isku diri lahayd, oo dhibaatayo xumaan aad horseedi lahayd, Ilaahay subxaana watacaala ka yaab oo gafka Ilahay gafkaada maaragtahay ku ooyaya Nabi sal Allahu alay slam wey. Amsik calayka lisaanak, war carabkaada celi. Kufa calayka lisaanak, carabkaada celi, carabkaada ka adkow, dadka carabkaada wax ku yeelaynin. Maanta aaday usoo farabadatay wey. Gurigaada ha ku deeqo, gurigaada ha ku waasic noqdo, gafkaada iyo khatiicadaadana ku oy wey. Intaasoo kale Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu macnaha saxaabadiisa weydiiye u sheegay: almuflisu min ummatii, qof la yidhaha muflisaa jira oo maaragtahay iflaas ku dhacay weeye. Nabigu sal Allahu alay slam markaas wuxuu leeyahay: almuflisu min ummatii man yaأti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wayaأtii waqad shatama hada waqadafa hada wama akala maala hada wasafaka dama hada. Qofka mufliska ah ee ceyrtaabay ee wax la-aanta ku dhacday dunida dhexdeeda waxa weeye qofka qiyaamaha imaanaya isagoo wata salaad fara badan, soom fara badan, zaka la imaanaya.
Marka intaas watana wuxuu la wataa waqad ya'tii waqad shatama hada, asigoo kan caayo carabka wax kaga sheegay, waqadafa hada, midkan qadfiyo ziniya xumaan ku tilmaamay, wa akala maala hada, kan xoolihiisa xaqdarra ku cunay, wasafaka dama hada, kan maaragtahay dhiiggiisa daadiyay bigayri xaqin daadiyu imaanaya. Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, markaasaa kii uu maaragta dhiiggiisa daadiyana xasanaadkiisa la siinaya, kow xoolihiisa cunana xasanaadkiisa la siinaya, kow qadfana xasanaadkiisa la siinaya, kow cayana xasanaadkiisa la siinaya. Markaasaa waxaa dhamaanaya xasanaadkii baa ka dhamaanaya. Markii xasanaadku ay dhamaadaan, dadkii maaragta wax u geysan ay weli baaqi yihiin ayaa dadkaas dembigooda lasoo qaadaya, qofkaana marka dusha laga saaraya wey. Marka fain faniyat xasanaatuhu, markay xasanaadkiisu dhamaadaan, ukhida min sayi'aatihim, sayi'aadkoodii iyo xumaantoodii baa lasoo qaadaya, faturixat calayhi uma turixa fi nnaar, markaasaa asiga dusha looga tuuraya oo sayi'aadkii xumaantii sameeyana asiga dusha laga saaraya, markaasaa maaragta asiga naarta lagu tuuraya wey. Ninkaas salaaddii uu samey jiray, soonka uu samey jiray, zakadii faraha badnayd, intaasoo dhan maxaa galaaftay? Waxaa carabkiisa wuxuu ku geystay oo cay ah oo qadaf ah, xoola masaakiinuu cunay, dadka xoolahooda xaqdarra ku cunay, dhiigga dadka u daadiyey, intaasaa u sabab noqotay wey. Ma banaan dadka xoolahooda in xaqdarra lagu cuno, ma banaana wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ila min tiibati min nafsihi wey. Marka ma banaana dadka muslimiinta ah in carabada wax loogu geysto, in la xantaan banaanayn, in maaragta la adiyeeyaan banaanayn, in la namiimeeyo, la isku dara la sameeyaan banaanayn, in qabaa'ilka maaragta muslimiinta ah in wax laga sheego, la tacniyo, lagu xadgudbo ayaan banaanayn wey. Qof walba oo muslima marka inuu iska ilaaliyo uu maaragta arrinkaa ka digtoonaado ayaa maaragta looga baahan yahay wey. Waayo qofku wax walba uu sameynayo Ilahay subxaana wa tacala waa qoraya wey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid wey. Marka qofka muslimka ahu inuu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo ayaa looga baahan yahay wey. Ilahay subxaana wa tacala carabadeenna fitanta maaragtahay ha ka badbaadiyo, quluubteennana qilliga iyo xaasidnimada haka maaragta ha ka ilaaliyo wey oo ha ka dhowro. Ilahay subxaana wa tacala ha naga yeelo kuwa khayrka fura u ah, shartana maaragta qufulo maaragta ku owdan oo sharta celi Ilahay subxana wa tacala ha naga yeelo. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.